Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Caawa waxaan noo hayaa laba arrimood waad la yaabi doontaa, waan hubaa. Labadan arrimood aan kuu soo bandhigi doono inaad la yaabi doonto, waan hubaa. Labadan arrin waxay kala yihiin: qofkan aad arkaysaan waa wiil, soo maa? Qofkan aad arkaysaanna waa gabadh, weliba asturan oo si fiican u asturan, soo maa? Waaye haddaba labada arrin ee ay ka kala hadlayaan labadan qof haddii aan kuu sharaxo oo weliba tooshka aan si toosa kugu bidhaamiyo, marka ugu horreysa wanaagaynu soo bandhigaynaaye, bal gabadha marka ugu horreysa waxay ka hadlayso aynu isla dhugano horta.
Laakiin fiiri, afarta xaas faa'iido badan ay leedahay. Maanta nin afar xaas leh sanadkii meeqa loo dhali karaa? Afar daa halka sanad. Haa, hadduu Ilaahay ka siiyo sanadkii afar daa, waa faa'iido weyn oo qabaa. May xataa fiiri, ani habeenka ay ani aan leeyahay bas habeenkaad leedahay ka fiirso. Hadduu habeen adi aan lahayn oo kuu imaado, ada cawada waxaa dhehaysaa xaafadan maa cawada xaafadda kale waayaa leedahay, waa celinaya hadduu qaldoomo xataa. Ee xaa ka maseeraa baayo, gabadha walaashee waa inay wax la qaybsataa rabaaye.
Sida aad wada arkaysaanba ama gabadhaas hadalkeeda aad ka dhadhaminaysaan, gabadhaasi waa gabadh wanaagsan, si wanaagsan bay u hadasha oo weliba ka duwan gabdhaha 99% maanta jooga qaabka ay u hadlaan iyo idea iyo maskaxda ku jirta qaabkii ay u fakarayeen, macnaha qaab ka duwan bay gabadhan u hadlaysaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa gabdhaha maanta jooga in ay weli jiraan gabdho wanaagsan oo fiican oo ehludiin inay weli jiraan. Taasaa macnaha yaad aaminaysaa. Macnaha meesha aad arkaysid maalin kasta boqolaal gabdhood oo hallaabay oo xumaaday oo waxa weeye daxalaystay oo dhaqankii iyo diintii wixii oo dhan ka wada tegay. Marka taasina waa niyad jab. Laakiin maadaama ay dadka xumaanta faafiya ama dadka xumaanta ka shaqeeya ay badan yihiin, dadka wanaagga jecel ama waxa weeye wanaagsan ee fiicanna ay yar yihiinna, waxaan ku tusayaa at the same time ninkan aan ku tusinayaa haatan aad arkaysid macnaha.
Waa u tegey iyadoo aqalkeeda joogto, si fiicana liisoo dhadhaweeyey, anigoo joogo waqti fiican qaadanaya oo gabadhi la waqti la qaadanayo oo xoogaa iskala baxshaba oo meeshayda moodaya baa xoogaa meesha shanqaraan maqlay. Markaas, "War waa maxay waxaana dhah?" Markaasuu igu tiri, "War waa xaajigay." "War xaajigaa sheegaysa muxuu yahay? Xageen aadaa?" Waxay tiri marka sidaada la u jiifo.
Waaya haddaba labadaa shaqsi farqiga u dhexeeya aad iyo aad baad u aragtaa macnaha. Haddii aynu ku hormarno bal ninkan marka ugu horeysa, ninkani waxa uu ka sheekeynayo isagoo uu nin weyn ah oo uu la soo shirtagay kuba, macnaha waxaa kasii daran kan isagu ka qaadayo, maxaan ku idhahdaa, waraysiga ka qaadaya ama wax weeye la hadlaya ee la sheekeysanaya ee ka wareysanaya ee fiidiyoga ka duubaya, hadhowna soo public garayn doona asagoo edit gareeyey oo mar labaad daawaday xumaantii soo faafinaya. Laakiin xaqiiqdii waxaa la yaab leh oo meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay in gebi ahaanba yacni adduunyada maanta ay gaadhay heer lagu faano macsiyo lagu faano. Marka qofka bini aadamkaa sideedaba haddii uu dembi galo, waxay ku qurux badan tahay inuu dembiga qarsado oo wax weye de asaga iyo Ilaahay unbay u taallaaye, inuu de waxaan qariyo ayay macnaha qurux badnaan lahayd. Laakiin beddelkeeda taas mauna samayn, wuxuu sameeyey wuu soo bandhigay. Qofku haddii uu xumaan sameeyo oo wax weeye Ilaahay una xasuusanina, taa horta waxaad ogaataa Ilaahay ma asturo. Macnaha dadyowga ee wax weeye waxyaabaha xunxun sameeya mar kasta ee aan wanaagga jeclayn ee xag Ilaahay macnaha aan waxa weeye Ilaahay xusin, xumaantana macnaha ku talax tagay, oo ugu dambeyn Ilaahay wuu soo bandhigaa xumaantooda iyo fuxshigooda iyo ceebtooda ayuu soo bandhigaa. Midda kale waxaa jirta, waxaa la yidhi macnaha qofka bini aadamka haddii uu qariyo qof kale oo walaalkiisa ceebtiisa uu qariyo, isagana ceebtiisa Ilaahay wuu qariyaa. Laakiin qofkii haddii uudan asagu ceebtiisa qarinin, maxaa la samayn karaa? Ayadana waa wax kale. Waaya bal haddaynu qofka macnaha kasoo tagno ku faanaya macnaha macsiyadii uu sameeyey ee ahayd in uu waxa weeye la tuntay ama la seexday gabadh la qabo oo waxa weye marwa oo meel degan, inuu inta u tegay la tuntay oo si waadax ah oo la imaaday si public ah, isaga oo weliba ku faanahaya. Xaqiiqdii waxaynu dhihi karnaa adduunyada macnaha meelay u socota lama garanayo wallahi. Sanadaha soo socda macnaha waxyaabaha isbedeli doona iyo dhalinyarada qaabkan macnaha lasoo shirtagaya, yani waxyaaba ka duwan oo la yaab leh ayaad macnaha arki doontaan oo macnaha waxba aan ka qabasho lahayn xaqiiqdii. Marka waxaa macquul aba in macnaha la raja dhigo oo waxa weeye dad badan ay macnaha xaaladdu ay fogaataba sanadaha soo socda macnaha. Waaya haddaba marka waxyaabaha xunxun oo dhan macnaha noocan oo kale markaad aragtid, waxaad ku ilaaweysaa macnaha gabadhan hadda aad arkaysiin oo kale ayaad ku ilaaweysaa, oo waxaad ugu ilaaweysaa Macnaha waxaad arkaysaa ideolojiyadda macnaha gabdhaha maanta ay haystaan 99%, 1% oo keliya ayaa waxay noqonaysaa macnaha kuwa kaa dhaqa xumaanta oo dhan. Marka waaba xigmad ama waaba sharci ama waaba diini oo ah in qofku haddii uu dembi badan sameeyo, halka xasanaadka ee wanaagga uu sameeyo wuxuu ka awood badnaanayaa ama ka xoog badnaanayaa ama ka culays badnaanayaa dunuubtii xunxumayd ee dhannayd ee uu sameeyey ayuu ka culays badnaanayaa. Marka taasina waxay ku tusaysaa in macnaha wanaaggu mar kasta uu fiican yahay, laakiin xumaantu mar walba ay badan tahay, dadka xunxunna ay badan yihiin, dadka wanaagsanna ay yar yihiin. Gabadhan waxay ku tusinaysaa macnaha ma arkin dhowaanahan hal gabadh, tu la qaba ha ahaato, tu garoob ha ahaato, tu gabadh oon weligeed la guursan ha ahaato, ma arkin xataa gabadh waxa weye sidan oo kale u hadlaysa dhowaanahan ma arkin. Yaraantaydii iyo waqtigii dee aan soo yaraa waa adduunyadu isbedelkan haatan waxa weeye moraleska ama xaaladdu ay fogaatay mooyaane, yacni yaraantaydii waa arki jireen gabdho macnaha wan wanaagsan oo dee ma garanaysaa social mediahan iyo dhaqankan haatan waxa weye kala fogfogaaday unbaa dadka soo bedelay, laakiin gabdho wan wanaagsan way jiri jireen, laakiin hadda noocan oo kale sidan u hadlaya ma arkaysid. Marka qaar baa waxay kusoo qorayaan waxa weye gabadhan commentiga ama waxay usoo qorayaan waa iska dhaadhicin bay wadaa, dumarkay cadow ku tahay, maxay bay ku samaynaysaa. Ragga qaar baa waxay leeyihiin way iska yeelyeelaysaa, ka run ma aha. Taa haddaynu kasoo gudubno xagga ragga, haddaynu usoo gudubno ragga laftirkoodii ayaaba rajo dhagay oo maanta yacni ragga waxay macnaha gabdhaha ku shukaansanayaan adi keliyaabaan kuu ekaanaya. Qaarkood waxay ku leeyihiin macnaha gabadha wax kastaan kuu samaynaya, ayadoo oo maanta la heli kara gabdho badan oo waxa weye guur diyaar u ah ama xaaraan diyaar u ah, wax kasta gabdho diyaar u ah bay maanta la helaya. Sidaas oo haddana rag waxaa jiraan isku kalsoonayn oo waxaa jira maanta gabadh u baahan ama waxa weeye u baahan in mustaqbal iyo heer loo sameeyo iyadoo u baahan tahay dhahaya macnaha wax kastaan kuu samayni ama waxa weeye macnaha jeclo oo kaliya. Marka haddii si loo fiiriyo yara bahdilaad bay noqonaysaa, si haddii loo fiiriyo yara wanaag bay noqonaysaa, si haddii loo fiiriyo bahdilaad bay noqonaysaa. Isaga ku tahay oo waxay ku tahay waxaa ka dhex muuqanaysa halkaas iyada kalsooni darra ka dhex muuqanaysa. Haddii si loo fiiriyana way wanaagsan tahay oo dee qofkii marka iyada uu jeclaado ama nolosha uu la wadaago inuu dee wax kasta u qabsado oo wanaag ama xaq waajib macnaha isku leeyihiin weeyaan. Laakiin macnaha dadyowga haatan noocana maanta waxaa la helayaa qof xun baa la helayaa, qof fiican laakiin si lagu helo aad iyo aad bay u adag tahay. Maanta haddaad damcday inaad qof macnaha wax ku aamintid ama aad qof wanaagsan maanta raadaysid, inaad qof wanaagsan heshaa aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa, laakiin qof xun la helaa aad iyo aad bay u dhib yar tahay. Marka xaqiiqooyinka dhabtaa iyo waaqaca dhabtaa ee maanta jira adduunyadu xaaladdu macnaha halkaa la marayso mar waxyaaba la yaab la weeyaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan horta u sheegi lahaa, horta waxyaaba badan oo wanaagsan oo idinka laftirkiina khayrideena laakiin inaan ogeyn baa jira. Waxyaabahaasi waxaa weeye in yacni aad u ogolaataan ragga Soomaaliyeed in ay gabdho badan guursadaan. Haddii aad u ogolaataan, maanta lama arkeen gabdhahan faraha badan ee waxa weye maalayacniga noqday, ee suuqa yaacahaya, ee xaaraanta iyo dembiga ku dhacay, ee fisqigii iyo waxa weeye balaayada ku dhacay, ee gaaladii iyo caddaankii iyo Afrikaanka iska raacay. Ee gabdhaha maanta sidaas lama arkeen. Laakiin gabdhuhu ayagaana isku dhib ah, ayagaana dhibaatada qaadanaya oo macnaha dhibaatada ugu badneed ayaga ku dhacaysaa, sababtoo ah guur la'aanta iyaga ku dhacaysaa. Halka ninka ragga ah halna wuu ku ekaan karaa, laakiin xigmadda tidhi afar ha la guursado ayaa meesha ku jirta oo ah dumarku inay badan doonaan ayaa macnaha Ilaahay ogaa, Ilaahay ogyahay. Macnaha diinta Islaamkana macnaha waxaa lagu sheegay macnaha xigmad baa ku jirta oo yani dumarka Soomaaliyeed inuu ninkiiba guursado afar u guursado xigmad baa ku jirta. Marka idinka laftirkiina ayadan idin tahay ee cadow ha isku noqonin oo xaasideen ha isku noqonin oo kolley isma ogidine feer qaloocan baa laidinka abuura. Halka markii loo hadlo ayaad ninkuna halka u hadlaysa. Micnaheedu maaha inaan dumarka cadow ku ah, laakiin xaqiiqda dhabta ee jirta weeyaan, xaqaa'iqda dhabta ee jirta weeyaan. Midda kalena, dad badan oo rag iyo dumar bale oo xumaan lasoo shirtaga baa jira. Marka xumaantana ha laga waantoobo. Aad iyo aad ba daawashada fiidiyogan.
Video xigeentan kuna daan xidika tagay. Amaan Allah, peace and love.